Daawadayaal, iminka waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwo Saare Saleebaan. Marwo, ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay telefishinka qaranka Somaliland. Soo dhawaada idinkuna mar koowaad iyo mar labaadba.
Saakay halkan waxaan u joognaa oo lagu soo bandhigayaa buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Bal waxaa nooga warantaa, bal buuggani saaka halkan lagu soo bandhigayo muxuu daaran yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Buugga halkan lagu soo bandhigayaa maanta waa 12-kii Disembar. Waxaa lagu soo dhigayaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2024 ilaa 2029. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa wuxuu qaban doonaa 5ta sane ee dambe markuu ku guulaysto, insha Allah bidmillaahi kariin. Aad baanu u faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaadba shacabka Somaliland ee codkana siiya. Mar kasta waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, waxaad isgarab taagteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan idinka codsanaynaa siisaan codkiina.
Sahra, muxuu kaga duwan yahay buuggani buwaagtii hore ee uu bulshada ugu soo bandhigay xisbiga Kulmiye? Sanadkan muxuu kaga duwan yahay noqonaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu kaga duwan yahay wax badan. Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu keenay ictiraafka Somaliland. Maanta waa farxad gaara bay noo tahay Somaliland oo ictiraafkii qarka u soo saaran yahay. Haweenka oo waxaan ku haddii insha Allah bidmillaahi kariim madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland markuu ku guulaysto uu siin doono, dee waxaan u malaynaya kala badh wasiirada golaha wasiirada lagu badnaan doono, insha Allah bidmillaahi kariim, maadaama aanu leenahay codka ugu faraha badan, madaxweynuhuna isha aad noogu hayo. Aad baanu leenahay mudan madaxweyne, sida dumarka u ilaaliso aad baan kuga mahad celinaynaa. Waxa kale uu kaga duwan yahay in la qarankan la difaaco. Horena waa loo difaacay, iminkana waa la difaacayaa. Aniga oo aad ula yaaban xisbiga mucaaradka ee Waddani aad wuxuu ugu dhigay barnaamij siyaasadeedkiisa qodobka koowaad inuu difaaci doono haddii ku guulaysto. Iminka waxa kaga gudban waa maxay? Qaranka iyo xisbiga waa kala jaad. Xisbiga waa siyaasad oo mabaadi, qaranka Somaliland laakiin waa loo siman yahay. Saddexda xisbi qaran qaranka waa iskaga mid, laakiin xisbiga Waddani wuxuu sheegay haddii ku guulaysto inuu difaaci doono qaranka. Su-aasha waxaan leeyahay waad la weyday. Difaaca qaranka mar walba waa loo siman yahay.
Marwe Sahra, buug siyaasadeedkan cusub ee xisbiga Kulmiye ee 2024 2029, haweenka reer Somaliland oo haweenka ugu badan ee codeeya, adiguna aad xisbiga heer qaran aad wakiil uga tahay, maxaa ugu jira baad u maanaysaa? Mid iyo laba laba.
Waxaa ugu jira horta marka hore dee waxaan ku madaxweyne qaranka uu jecel yahay aad inuu dumarka xukuumaddiisa xoog uga soo muuqdaan, inkastoon imikaba aad uga muuqano, laakiin mar walba waxaa hortaagan horta odayaashu, dee odayaashaa keena ragga. Laakiin waxaan leeyahay sanadkan maanta qof walba wuxuu ku cilbaxayaa codkiisa. Codkana dumarku way ogaadeen codka ugu badan inay leeyihiin. Marka wuxuu kaga duwanaan doonaa, insha Allah bidmillaahi karim, dumar baa aad uga soo muuqan doona golaha wasiirada.